Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadanayno xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya oo markii 15aad lagu xusay magaalada Addis Ababa. Xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta sanad walba waxaa la xusaa 29-ka bisha Hidhaar, waxaana xusitaanka xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya la bilaabay sanadku markuu ahaa 1999-kii, oo ay tahay maalinta 29-ka bisha Hidhaar maalintii la ansixiyey dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya sanadkii 1987-dii. Dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya oo ku dhisan simnaanta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya oo markii ugu horreysay Itoobiya ka suurtageliyey nidaamka federaalismka ee tixgeliyey in ay qoomiyad weliba deegaan iskeed ay u leedahay ay u yeelato iyo weliba ay iskood isu maamulaan iyagoo ku hoos jira dowladda federaaliga Itoobiya. Haddaba iyadoo saasi ay tahay, waxaa sanad walba la xusaa xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta oo ay qabanqaabiso xuska oo ay u xil saaran tahay golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Sanad walbana deegaanada dalka iyo labada ismaamul magaalo ay fursado u helaan si iswareegtaana ay u qabanqaabiyaan oo u martigeliyaan xuska qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya. Sanadkan 2013-ka waxaana fursad u heshay magaalada Addis Ababa oo ay martigelisay xuska 15aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya. Waxaana sabab u ah xuska sanadkan xanuunka safmarka ee COVID-19 ee caalamkao dhan saameeyey awgeed may suurtogelin in ay qowmiyaduhu ay u xusaan sidii loo bartay iminka ka hor xuska qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ee dhammaan qowmiyaduhu ay ka soo qaybgeli jireen xuska qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya oo dhaqanadooda kala duwan ay ku soo bandhigi jireen. Sidaasi looma xusin, iyada oo xanuunka laga taxadarayo waxaa loo xusay hab uga duwan sidii hore. Si kastaba haatee, si looga taxadaro xanuunka safmarka ee COVID-19 waxaa loo xusay xuska sanadkan hab ay uga kala duwan oo deegaanada kala duwan ay siyaabo kala duwan ay u soo xuseen, kulanna wadatashiya iyo dood cilmiyeedyo kala duwanna lagu oo loona xusay hab waafaqsan sharafta dhaqanka qowmiyadaha iyo shucuubta dalka, oo si ballaadhanna looga hadlay dood cilmiyeedyo kala duwan oo laga hadlayo maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya, gaar ahaan intii isbeddelka ka dambaysay siyaabaha kala duwan ee loo xusay iyo tixgelinta la siiyey qowmiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya. Haddaba kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF muddadii ay talada haysay xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya waxa uu ahaa mid aan si sharaf leh loo xusi jirin oo islamarkaasina aan tixgelin jirin xuquuqda qowmiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya. Xitaa qowmiyadaha dalku may lahayn astaan matalaysa qowmiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya, balse isbeddelka kadib waxaa lagu saleeyey in qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ay yeeshaan astaan u gaar ah, waxaana ka mid ah mashruuca Shagar Project astaanta loogu dhisay. Itoobiya waxay caan ku tahay qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee ay leedahay oo caalamkana soo jiidata inay marar kala duwan ay dalxiis ay ku yimaadaan. Hase haatee sanadadii lasoo dhaafay dowladdii jirtay ee ka talinaysay dalku fiiro gaar ah may siinin qowmiyadaha iyo shucuubta dalka, xitaa may siinin astaan lagu kala garto qowmiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya. Arrintaasina waa arrin meel laga dhacay ayaanay ahayd qowmiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya oo la dheelsan jiray qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin qowmiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya oo loo carcarari jiray un maalinta xusku u soo gaadho.
አንዱ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰብ በስም ተቀምጧል። ለምሳሌ እዚህ ጋር ዲሜ ያለ፣ ዳሰነች።
Qowmiyad kastaba waxaan isku daynay in aanu ku soo muujinno gooladani qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya loogu magacdaray dhowaantan magaalada Addis Ababa laga dhisay ee ka midka ah mashruuca Shagar Project. Waxaa ka mid ah Dime, Dasanaj, Opo, Maashale, Bodi. Qowmiyadahaas iyo qowmiyado kale oo aanay garanaynin dhalinyarada ku dhalatay magaalada Addis Ababa ayaa ka mid ah oo lagu soo muujiyey. Guud ahaan sidoo kale waxaa seerada mashruuca Shagar Project sidoo kale lagu soo bandhigay wiisha isha oo halkaasina muujinaysa in qowmiyad kastaaba ay Itoobiya ku wada nool ay isku wada xidhan yihiin, oo haddii isha la taabto qowmiyadda kalena ay ka danqanayso. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay mashruuca Shagar Project sidoo kale qowmiyad kastaba habdhaqameedka iyo qalabyada caadooyinka ah ee ay isticmaalaan si loogu muujiyo qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya qiimaha iyo qaayaha ay ku leeyihiin Itoobiya.
Guud ahaan haddaba xuska munaasabadda qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya ee lagu diyaargaroobayay marka 15aad siyaabo kala duwan loo xusayo ayaa ka mid ah oo si weyn astaanna loogu sameeyey intii isbeddelku ka dhacay dalka, oo dowladihii horena aanay islamarkaasina aanay qiimo gaar ah aanay siin jirin qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya, balse iminka mashaariicaha kala duwan iyo weliba astaamaha kala duwan ee qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya matalaya lagu soo bandhigay. Isbeddelkaasi ayaana ku soo kordhay qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya, si weynna loogu xusayo, si weynna loogu qiimeynayo qowmiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya. Isbeddelku markii uu ka hana qaaday dalka muddo 2 sannadood iyo badh laga joogo intii uu xidhka la wareegay ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, isbeddel weyn oo dhinacyo badan leh ayaa dalka ku soo kordhay. Isbeddeladaasina waxaa ka mid ah in sumcadda iyo sharafta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya wax weyn iska beddelaan, sida ku cad mashruuca Shagar Project ee laga dhaqangeliyey magaalada Addis Ababa. Waxaa lagu sameeyey goolad loogu magacdaray qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo qowmiyad walba ay halkaasi ku qoran tahay. Waxyaabaha muujinaya dhaqanka iyo qowmiyadaha Itoobiya waxaana ugu horreysa oo sharaxaysa qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo dhinaca qowmiyadaha Itoobiya sumcaddooda iyo sharaftooda wax weyn ka qabatay. Gooladda qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ayaana ka mid ah. Xuska qowmiyadaha iyo shucuubta sanadkan intii ka horreysay maalintii 29-kii Hidhaar waxaa dood cilmiyeedyo kala duwan loogu soo xusay deegaanada kala duwan, iyadoo dood cilmiyeedyo kala duwan lagaga hadlayo siyaabaha kala duwan ee loo xusay xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya. Haddaba xuska 15aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya toddobaadkii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa waxaa loo xusay siyaabo kala duwan, dood cilmiyeedyo kala duwan oo lagu soo bandhigay, wadatashiyoona lagala yeeshay arrimaha ku saabsan xuska qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya, iyadoo laga hadlayo sharafta iyo maalinta ay qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya macnaha ay u leeyihiin qowmiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya. Gaar ahaana xuska qowmiyadaha ee sanadkan waxa uu ku beegan yahay, maadaama ku beegnaa xilli ay kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF ay weerar ku qaaday ciidanka gaashaandhigga ee waqooyiga Itoobiya awgeed, waxa ay dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ay cambaareeyeen falka ay kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF ay ku dhaqaaqday, iyagoona sheegay oo ku baaqay in loo baahan yahay in sharciga la horgeeyo kooxda xumaanta ku sifooday ee dhibaatada kala duwan isku dayay inay dalka dhexdiisa ka abuuraan. Haddaba xuska qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya siyaabaha kala duwan ee deegaanada dalka looga xusay waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida oo si ballaaran dood cilmiyeedyo kala duwan lagu xusay, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF ay ku haysay shacabka Soomaalida, gaar ahaan dhibaatooyinkii kala duwanaa ay ka geysatay.
Wadan ballaadhan ee lagu xusayo maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, afhayeenka golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Umar Ibraahim, madaxweynaha deegaanka Gaambeela Mudane Umar Ujuulu, afhayeenka baarlamaanka ee deegaanka Hararida Marwe Adis Alam, mas'uuliyiin sare oo ka socotay xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo marti sharaf kala duwan. Xuskan waxaa lagu furay heesta astaanta calanka deegaanka Soomaalida. Afhayeenka golaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida Mudane Malow Ibraahim ayaa sheegay in guud ahaan maanta deegaanka laga xusayo munaasibadan, maadaama uu deegaan walba uu xusayo maalin u gaar ah xanuunka COVID-19 awgiis.
Diyaargarowga shaqo kadib munaasabadda xuskan maanta 17-da Hidhaar waxaa ka socda deegaankeenna heer deegaan oo maanta aan xuska aan u fadhino 11-ka gobol dowlad deegaanka Soomaalida, 93-da degmo iyo lixda ismaamul magaalo iyo ugu yaraan 1400 oo qabale ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta laga xusayaa maantan 17-da Hidhaar. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkeenna waxa uu ku dhaqan yahay qurumo iyo shucuubo kala duwan.
Dhaqan ahaan, luuqad ahaan, diin ahaan, kuna midaysan dastuur dal iyo dan guud u wadaa, macnaha dan iyo dal guud ay wadaagaan. Sidaa darteed munaasabadda 29-ka Hidhaar ee 2013-ka tirsiga dalkeenna waxa uu u taagan yahay kala duwanaanshaheenna, isjaceylkeenna, nabad ku wada noolaanshaheenna iyo midnimadeenna. Mudan iyo ali marwooyin, ugu dambayntii kala duwanaanshaheennu waa quruxdeenna iyo haybaddeenna, midnimadeennu waa quruxdeenna, iskuduubnideenna qarannimo, taas oo ku cad nidaamka federaalisimkeenna ee aan ku dhaqanno ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Mudanayaal iyo marwooyin, xuska munaasabadda 29-ka Hidhaar waxay ku soo hagaagtay iyadoo deegaanka Tigree laga hirgelinayo sarraynta sharciga iyo kala dambaynta. Mar maanta iyo beritoba waxaan garab taaganahay shaqooyinka ay ku jiraan ciidamadeenna qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Waxaan idin leeyahay midnimadeenna iyo sinaanteenna shucuubtu waa furaha barwaaqo sooranka.
Kooxaha fanka ee deegaanka Soomaalida ayaa ku soo bandhigay ciyaar dhaqameed qurux badan, waxaana xuskan lagu soo bandhigay warbixinno ka turjumaya ahmiyadda 29-ka Hidhaar iyo halkudhigga sanadkan oo ah sinaanta iyo midnimadu waa furaha barwaaqada dalkeenna, taasi uu soo bandhigay xafiiska golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo xuskan soo diyaariyey. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax oo xuskan ka hadlay ayaa sheegay in 29-ka Hidhaar ay tahay maalin taariikhiya, islamarkaasina ay tahay maalintii ay ansixiyeen wakiilada qowmiyaduhu dastuurka dalka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in 27-kii sano ee TPLF waddanka ka arriminaysay ay xarun militari ka dhigtay deegaanka, balse hadda loo jihaystay hiigsiga barwaaqo waarta.
Dalalka qaarkood waxaa munaasabadani ugu magac dareen maalinta dastuurka, halka dalkeennu ugu magac daray maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta. Dalkeennu munaasabadani loogu aqoonsaday maalintan qowmiyadaha iyo shucuubta waa maadaamay qodobka 8aad ee dastuurka dalka uu dhigayo in awoodda ugu sarraysa ee dalkeennu uu leeyahay qowmiyadaha iyo shucuubta reer Itoobiya, islamarkaana dastuurku ka turjumayo astaanaha uu yahay sarrayntooda. Sida oo kale dastuurka waa dokumentigii sharci iyo siyaasadeed uu ku salaysan yahay rabitaanka wada noolaashaha iyo wadajirka qowmiyadaha iyo shucuubta reer Itoobiya. Mudanayaal iyo marwooyin, maalintani waa maalintii qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya damaanad buuxda uu og yeeshay nidaamka federaalisimka ah ee ku salaysan qowmiyadaha, kaasi oo qowmiyad walba xaq uu siinayo inay ka hadasho, koriso, isla markaana horumariso luqadaha iyo dhaqankeeda, ay dhisto nidaam ismaamul u gaar ah, isla markaana ay qaabdhismeedka dowladda dhexe ku yeelato saami cadaali ah.
Madaxweyne ku-xigeenku hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in muddadii federaalka deegaanku ka hana qaaday laga hirgeliyey horumar badan.
Waxaa xusid mudan ee deegaankeenna ahaan jiray xarun dagaal oo militari ah inuu muddadii nidaamka federaaligu ka hana qaaday isku beddelay goob horumara. Mudanayaal iyo marwooyin, dhanka kale waxaan la iska indha tirin in muddadii aan si fiican looga faa'iidaysanin nidaamka federaaliga ah, sababoo la halmaala hagardaamooyinkii ay abuureen kooxdii budhcadka ahayd ee TPLF oo dana gaara ah iyo sarrayn kooxeed ku dhex abuuray nidaamka federaaliga ah ee Hidhaar 29-ka qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya hanteen. Mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadani waxay ku beegantay ay kaga duwan tahay munaasabadihii hore. Kow, xilli uu deegaankeennu iyo dalkeennuba ka hana qaaday isbeddel buuxa oo si dhab ah uga turjumaya xuquuqaha asaasiga ah iyo kuwa dimuqraadiyaed ee dastuurka ku duugan isbeddelka ka hor kala dhantaalnaa. Labo, Xilli kooxdii budhcadka ahayd ee TPLF ay ku kaceen tallaabooyin sharci darro ah oo lagu wiiqayo nidaamka dastuuriga ah ee deganaanshaha dalkeenna, kuwaasoo wixii ka dambeeyey muddadii ay meesha ka baxeen sarraynta TPLF ay ku howlan yihiin ficillo sharci darro ah oo lagu kala khalkhalinayo nidaamka federaaliga ah ee qowmiyadaha Itoobiya ku xaqiijiyeen Hidaar 29. Halkudhigga munaasabadani xuska 15aad ee 29-ka Hidhaar waa midnimada iyo sinaanta qowmiyadaha iyo shucuubtu waa furaha barwaaqa sooranka. Sinaan waxaa looga jeedaa sinaanta aqoonsi qowmiyadeed oo loo siman yahay, sinaanta fursadaha dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed, sinaanta xaquuqeed, sinaanta muwaadiniinta ee adeegyada kala duwan. Midnimadana waxaa looga jeedaa in arrimaha qaran ee dhinacyada siyaasadeed iyo dhaqaale in laga wada yeesho aragti iyo hadaf midaysan ama muwaaqif isku dhow, islamarkaana si wada jir ah aragtiyaasha loo wada taabageliyo. In wadajir looga wada halgamo islamarkaana meel looga soo wada jeesto arrimaha sida jiritaanka qarannimada, horumarka iyo kobaca dhaqaalaha ee dalkeenna, ilaalinta iyo ixtiraamka xuquuqaha aadamaha, ilaalinta iyo dhowrista xasiloonida iyo nabadgelyada dalka iyo muwaadiniinta. In meel looga soo wada jeesto adkaynta waxyaabaha xoojinaya wadajirkeenna qarannimada iyo nacaybka bulshooyinka ama waxyaabaha horseedi kara burbur iyo kala shaki quumiyadeed. Waxaan idinkuna dardaarmayaa in aad fahan buuxa loo yeesho xigmadda halkudhiggu munaasabadani uu leeyahay. Midnimada iyo sinnaanta qowmiyadaha iyo shucuubtu waa furaha barwaaqa sooranka. Ilaahay nabadgeliyo, horumar iyo raynrayn ha inagu gaadhsiiyo munaasabaddan munaasabadda xigta.
Midnimada iyo sinaanta shucuubta Itoobiya. Maalinta midnimada iyo sinaanta shucuubta Itoobiya ay si xor ay isu maamulaan, afkooda wax ku bartaan, diintooda u madax bannaanaadaan, deegaankooda iyagu maamulaan, aayahooda iyo qiyamkooda ay ilaashadaan. Marka Hidhaar waa maalin weyn oo dhammaan qoomiyadaha ama shucuubta Itoobiya oo dhan muhiimad gaara u leh. Afkeennii baan wax ku baranaynaa, diinteennii baan u madax bannaannahay, dhaqankeennii baan korinaynaa, waxbarashadeennii baan afkeenni ku baranaynaa. Markaa hawsha arrintaas suurtogelisay ayaa waxay tahay Hidhaar oo aynu markii 15aad hadda xusayno. Waxay Hidhaar ku soo beegantay nimankii TPLF-ta la dhihi jiray dhiigyacabka ahaa ee dadkeenna baabi'iyey, ee dadkeenna dhibaateeyey, ee Itoobiya 27kii sane ee ugu dambeysay dhiigga shucuubta Itoobiya jaqayey ayaa maanta markii xorriyatul qowl la helay, isbeddel waddanka ka dhacay, xuquuqdii qoomiyadaha Itoobiya oo dhan ay sinaatay, ayay dhinac u boodeen. Markay danahoodii ka dhex waayeen, danahoodii gumaysay ay waddanka ku waayeen markay ka dhex waayeen ayay dhinac u boodeen. Xilligaasay ku soo beegantay, taasoo ciidamada difaaca qaranka iyo dowladda federaalku iyagoo ilaalinaya sarreynta sharciga iyo kala dambeynta ay dagaal ku qaadeen, kaasoo lagu soo qaqabanayo dhiigyacabyaashii dadkeenna iyo dalkeennaba baabi'iyey. Si buuxdana waan u taageersannahay in la ilaaliyo midnimada waddanka iyo kala dambeynta. Ciddii midnimada iyo kala dambeynta waddanka carqalad ku ahna in tallaabo ku habboon laga qaado.
Ujeeddadan isugu nimid maanta kolley waad wada ogtihiin. Waxaan xusaynaa xuskii sanadlaha ee caadiga ahaa ee Hidhaar oo hadda ka hor aan siyaabo sidan ka duwan u xusi jirnay, siyaabo sidan ka duwan aan u xusi jirnay, dhibaatooyin badan loo xusi jiray ood ogeydeen, caburis badan iyo cabsi dadku ay ku soo bixi jireen. Maanta alxamdulilah in si nabadgelyaa dadka ay ku soo baxaan.
Cabsi la'aan ay ku soo baxaan, iyagoo waxa weeyaan cidna aan ka cabsanayn inay iyagu ka soo qayb galaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay. TPLF oo waxay aad ogtihiin 27 sano iyo in ka badan inayna soo maamuleysay. Hadda waad ogtihiin dabinada iyo waxyaabaha ay dhigaysay, waxaan dowladda u dhigayso. Mid xuno waxaa weeyaan la soo abaabusho dhuuni raac la waayi maayo meel kasta. Marka inaynu ka taxadarno, inaynu ka feejignaano nabadgelyadeena, inaynu ilaashanno oo waxa weeyaan dhibaatooyin ina soo maray inaynan dib ugu noqonin, taana mar kasta waxa weeyaan inaynu diyaar u ahaano.
Markaa sababta loo xuseeyaa waxa weeyaan maalintii wixii culays ahaa ee gaar lagugu hayey macnaha aad ula sinaatay ummadda kale Itoobiya weeyaan macnaheedu. Xuska macnaha maalinta la xusayaa munaasabada waa sidaas weeyaan. Waana soo dhoweynaynaa kilal ahaan, degmo ahaan iyo qabale ahaanba. Innaga wuxuu inoogu galay maaragtay nabadgelyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baan leenahay inoo kordhiyey. Ilaahay baa yidhi haddaad nimcada Ilaahay ku xamdidaan waan idiin kordhinaynaa, haddii aad laakiin garan weydaan sidaan doonaanu cadaab adag ku qabanaynaa buu yidhi Ilaahay. Kilal ahaan iyo qomid ahaan waan soo dhoweynaynaa. Maanta innaga nabadgelyan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan ku jirnaa. Kuwii intaad ogadeen muddada badan dhiiggeenna iyo dadkeenna iyo hantideennaba maaragtay dhiiggeenna daadin jiray, hantideenna bursan jiray, maanta nidaamkii iyo sistamkii Itoobiya u dejiyeen iyagu markay danahooda ka dhex waayeen dagaal bay iclaamiyeen inay la dagaalamaan dhammaan qowmiyadaha kale Itoobiya. Waxa weeyaan waa xigmad rabbaani ah oon annagu aragno wixii ay dhibkii ay geysteen iyo dulmigii ay geysteen lagu cadaabiyo baan annagu aragnaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa nimankii ahaa ee dhiigii caabka ahaa ee wayaanaha ahaa, dhibka ay hadda ku bilaabeen dowladda federaalka iyo qoomiyadaheedaba, dhibka ay ku bilaabeen. Anugu waxaan ahaa dadkii ay u hordileen, dadkay u hordileen ayaan anugu kow ka ahaa, dadkay dabeen baan kow ka ahaa. Aniga oon wax dhiba geysan, nimankii jabhaddahaana aan raacin, reerkaygii jooga, xataa nin dowladda u shaqeeyo xarun dowladdu leedahay ilaaliye ah ayay halkii aan ilaalinayay xaruntahayd bay iga soo qabteen. Sababta ay markaa ii soo qabteen ee ii dilayeen waxay lahaayeen waxaad ku jirtay dagaalkii Cobollo ka dhacay, halkanaanan hurdoon jiifay. Tii sidaa ahayd bay igu dileen, qaridaasay ila tageen, way idabeen, way idileen, dhibaato aad u fara badan. 2 bilood baana gacantayda intaan saa wax ugu qaatay aana saa afka u gelinin. Gacanta inta saa la ii qabtaa wax la iigu ridayey, saasaan u cunayey. Nimankii noocaa ahaa markii ay maanta ka dhex waayeen damaacigoodii, damacoodii markay ka dhex waayeen, ayaa waxay bilaabeen dagaal. Bal in saa loo galo 100% waan taageersannahay.
Xuskii 15aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya waxaa lagu soo gabagabeeyey gooladda qoomiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya, oo halkaasina ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta kala duwan ee deegaanada iyo weliba mas'uuliyiin kala duwan oo halkaasina la isugu yimid. Haddaba intaasi ka hor waxaa sidoo kale lagu xusay dood cilmiyeed ballaadhan oo laga hadlayo xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya oo hogaaminayey ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda mudane Demeke Mekonnen. Kulankaasi dood cilmiyeedka laga hadlayay maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ayaana ka qabsoomay magaaladani Addis Ababa.
Sanad walba maanta oo kale oo ku beegan 29-ka bisha Hidaar waxaa dalkeena Itoobiya laga xusaa xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka oo ah maalintii la ansixiyey dastuurka dalka sanadku markuu ahaa 1987-dii. Sanadkan munaasabadani maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka ee 29-ka Hidaar waxaa laga xusay meelo kala duwan oo dalka gudihiisa ah. Waxaa magaaladani Addis Ababa ee caasimadda dalka ka qabsoomay fagaaro lagu soo gabagabaynayo munaasabadani oo dhowaanahanba dalka meelo kala duwan ka socotay. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare iyo wakiilo matalaya qoomiyadaha iyo shucuubta dalka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna wasiirka arrimaha dibadda mudane Demeke Mekonnen oo fagaarahaasi lagu maamuusayay maalintani qoomiyadaha iyo shucuubta dalka ka hadlay ayaa sheegay in munaasabadda sanadkan ku soo hagaagtay xilli kala qaybsanaantii la soo afjaray, budhcadda TPLF-na xididada loo siibay, taasina ay munaasabadan micno weyn u yeelayso.
የዘንድሮውን በዓል ለብዙ ዘመናት የኖሩትን ብሔሮች፣ ብሔረሰቦችና ሕዝቦች እርስ በእርስ በመከፋፈል፣ በማናከስና በማጫረስ እኩይ ተልዕኮ ተሸክሞ ሲንቀሳቀስ የነበረውን የህወሓት ጥፋት ቡድን በአጭር ጊዜ የጎላ ሰብአዊ ቀውስ ሳያጋጥም ከጫንቃችን ላይ ባስወገድንበት ማግስት መከበሩ ልዩና ታሪካዊ ያደርገዋል።
Mudane Demeke Mekonnen oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in shucuubta iyo qoomiyadaha dalka muddo dheer lasoo kala qaybinayay, islamar ahaantaana xumaan wadayaasha TPLF ay qoomiyadaha iyo shucuubta dalka ka dhex abuurayeen isku dhacyo. Waxaana munaasabadan ay ku soo aaday, buu yidhi, xilli lasoo afjaray dhibaatooyinkii qowlaysatada TPLF, iyadoo muddo yar lagu soo afjaray. Mudane Demeke Mekonnen waxaa kale uu carabaabay in iyadoo la xusuusanayo cashiradii laga soo bartay dhibaatooyinkii dalka hore uga soo dhacay, loo baahan yahay iyadoo laga faa'iidaysanayo isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka curtay lasii adkeeyo jiritaanka dalka, islamarkaana si wadajir ah loo dumiyo derbiyadii isnacaybka, barwaaqadana lagu xaqiijiyo wadajirka iyo midnimada qoomiyadaha dalka.
ዋናው ነገር ከዚህ ተምረን ዘላቂውን አገራዊ ግንባታ በህብረ ብሔራዊነት ላይ ተመስርቶ አጠናክሮ መቀጠል ነው።
Dhankiisa afhayeenka golaha federeeshinka Mudane Aadan Faarax oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in hadda ka hor kooxda junta TPLF ay nidaamka federaalisamka u adeegsanayeen iska badaa inay ku meel mariyaan sinaanta qoomiyadaha iyo sharafta qarankae ay ku howlanaayeen kala qaybinta iyo kala qoqobidda muwaadiniinta dalka.
ከሃዲው የህወሓት ጁንታ ቡድን ፈላጭ ቆራጭ በነበረበት ወቅት ይከተለው በነበረው እጅጉን የተማከለ የፖለቲካ አስተሳሰብ እንዲሁም የፌዴራላዊ ፖለቲካዊ ባህል አለመኖርና ተቋማዊ መሰረት ያለው ዴሞክራሲያዊ ስርዓት አለመገንባት የሀገራችን ህገ መንግስታዊ ፌዴራላዊ ስርዓት ግንባታ ሂደት መሰናክሎች ሆነው ቆይቷል።
Isku soo wada duuba, waxaa la sheegay in dalkan Itoobiya oo leh taariikh fac weyn nidaamkii lagu soo hogaaminayay ee federaalisamku inuu ahaa mid sidii loogu talagalay aan looga faa'iidaynin qoomiyadaha dal, islamar ahaantaana ahaa mid lagaga been abuuranayay. Isbeddelkan cusub ee hadda dalka ka curtayna uu noqon doono mid lagu sii adkaynayo midnimada laguna hirgelinayo nidaam federaali ah oo xaq ah oo ay u siman yihiin qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya.
Guud ahaan gunaanadkii xuska munaasabadda qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya waxaa si ballaadhan looga hadlay oo lagu soo bandhigay lagu soo gabagabeeyey gooladda qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya ee ka midka ah mashruuca Sheger Project. Halkaasina khudbad iyo fariin ay ka soo jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, Madaxweyne Sahle Warq Zawde, halkaasina ay ugu baaqday in ay cid walba mas-uuliyaddu ka saaran tahay sidii loo tixgelin lahaa loona ilaalin lahaa sarreynta sharciga oo cid waliba ay kaalinteeda ka qaadato sarreynta sharciga. Sidoo kale haddaba munaasabadaasi waxaa hadal ka soo jeediyey afhayeenka.
Xuska munaasabadda maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ayaa markii 15aad si heer sare ah loo xusay. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dalka, madaxda ugu sarreysa dalka, wakiilo ka kala socday deegaanada dalka ayaa lagu soo xidhay jawi wanaagsan. Marwo Sahle Warqi Sowdhe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo munaasabadda 15aad ee maalinta qoomiyadaha khudbad ka soo jeedisay ayaa sheegtay kasoko maalinta qoomiyadaha waxay uga mahad celisay doorka ciidanka gaashaandhiggu ay uga qayb qaateen howlgalkii lagu cidhib tirayay maafiyada TPLF, islamarkaana waxay u dirtay hambalyo meel kastoo ay ku sugan yihiin ciidamadii naftooda u horay badbaadada bulshada. Madaxweynuhu waxay xustay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga soo wada jeesto xilliyada dhibaatooyinku ay dhacaan, iyada oo la muujinaya, bay tiri, adkaysi iyo dulqaad.
ልዩነታችን ብዙሃነታችን መለያችን።
Kala duwanaashaheennu waa qiyamka falsafashada siyaasadeed. Maanta ka mucaaradka ahi ayaa laga yaabaa inuu beri noqdo hogaamiye. Waa inaan isdhegaysannaa, isku dulqaadannaa. Saa darteed waa inaan halbeeg ka dhiganno fahanka iyo dhegaysiga si aan u xaqiijinno nolosheenna. Mudane Aadan Faarax, afhayeenka golaha federeeshinka ee dalka, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyay munaasabadan ayaa dhankiisa tilmaamay in dhallinyarada oo ah hogaamiyaha barita looga baahan yahay inay door ka qaataan dhismaha dalkooda, islamarkaana ay ka foojignaadaan waxa uu ku tilmaamay laablakaca.
ወጣቶች ኢትዮጵያ ሀገራችን የእናንተ የወጣቶቹ መሆኗን በመገንዘብ
Dhallinyaro, waa inaad ogaataan in dalkani uu yahay dalkiinna. Maanta iyo berrito waxaa la idinka baahan yahay inaad ka qayb qaadataan dhismaha dalkiinna.
ያሉ ሲሆን በቀጣይም አስተማማኝና ዘላቂ ሰላም የሰፈነባት፣ የበለጸገችና ገጽታዋ በበጎ የተገነባ ኢትዮጵያን ለመረከብ ዛሬ በጥንቃቄ መሻገርና ከስሜታዊነት በጸዳ ሰከን ብሎ ሁኔታዎችን
maadaama aad tihiin kuwa hoggaamin doona berri. Saa darteed waxaa mas-uuliyad ay niga saaran tahay inaad muujisaan geesinimo, kana fogaataan dareenka laablakaca si aad ula wareegtaan hoggaanka barito. Sidoo kale, kusimaha ahna ku-xigeenka duqa ismaamulka Addis Ababa, Marwe Adanech Abebe, oo ka hadashay madasha maalinta qoomiyadaha, ayaa waxay xustay in muwaadiniinta Addis Ababa ay door weyn ka qaateen ka qaybgalka taageerada biyo-xidheenka dib u curashada Itoobiya ee webiga Abaay, kuwaasoo sannadihii 2012 ilaa intii u dhexaysay sanadka 2013, waa taariikhda dalke, ay ugu deeqeen, bay tidhi, 1.1 bilyan oo bir mashruuca dhismaha biyo xidheenka qaranka. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee golaha ka qaybgalka shacabka biyo xidheenka dib u curashada ee qaranka, Dr Aragawi Bare, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey shacabweynaha reer Itoobiya sida ay isku garab istaageen hirgelinta biyo xidheenka dhismaha 10kii sane u dambeysay, waxaanu ugu baaqay inay sii xoojiyaan ka qaybgalkooga. Guud ahaan, munaasabadda xuska maalinta qoomiyadaha ee sanadkan oo halkudheg looga dhigay "Midnimadeenna iyo sinaanshaheedana ayaan ku xaqiijinaynaa barwaaqadeenna" ayaa si heer sare ah looga xusay dalka.
Guud ahaan haddaba waxaa intaas inoogu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kusoo qaadanay xuska 15aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya oo si weyn loogu xusay magaaladani Addis Ababa. Waa Maxamed Maxamuud oo idin leh inta ka horreysa nabadgelyo.
ሕገ መንግስታችን ለሁላችን እውን ሆነ፣ ችግራችንን አስወግዶ ቆሻሻውን ከእሳት ማግዶ እሰይ እሰይ